Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug ayaa maanta magaalada Kismaayo soo gaaray. Mas-uuliyiintan ayaa waxaa madaarka magaalada Kismaayo ku soo dhoweeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, golaha wasiirada dowlad goboleedka Jubbaland, xildhibaano iyo ururada bulshada rayidka. Markay mas-uuliyiinta kasoo degeen eeraboorka magaalada Kismaayo ayaa waxa ay u mahad celiyeen maamulka iyo bulshada Jubbaland sida hufan ay u soo dhoweeyeen.
Aada iyo aad ayaan ugu faraxsannahay inaan maanta nimaadno caasimadda kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Jubbaland. Madaxweyne Axmed iyo shacbigaaga aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa soo dhoweynta wanaagsan, walaaltinimada leh, sida wanaagsan, qiirada leh naloo soo dhaweeyey. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay.
Marka hore aada iyo aad baan idinka mahad celinaynaa soo dhoweynta quruxda badan oo aanu ku nimid gobolkaygii labaad, Jubbaland. Madaxweynaha iyo shacabka, madaxweyne ku-xigeenada, wasiirada, xildhibaanada iyo dhammaan shacabka aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa, oo waxaan uga mahad celinaynaa soo dhoweynta quruxda badnayd oo ay noo soo dhoweeyeen.
Aaday farxad noogu tahay aniga iyo wafdigeyga inaan maanta nimaado magaalada Kismaayo, oo annaga maamul goboleedyada taariikh gaara noole. Muddo hal sano ka hore in muxuu ahay halkan lagu aasaasay golaha iskaashiga dowlad goboleedyada, oo runtii sida shirka ka soo bixi doontaba halkaas sano wax badan qabtay, wax badanna ay u dhiman yihiin. Inaan sanad guuradiisii inaan Kismaayo ku soo noqdo.
Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe waa madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland. Waxa uu sheegay in shirkan uu yahay mid iskaashiga dowlad goboleedyada dalka, ayna si wanaagsan u soo dhoweyni doonaan madaxda ka qaybgalaysa shirkan.
Waxaan ku leenahay soo dhowow, minanka minankaaga waayo, dadkaagi waa ku soo dhoweynayey. Waxaan ku faraxsannahay inaan shirkaan la isugu yimaado. Muhiimadda shirkan oo ah shir joogto ahaa, caadi ahaa oo dhici jiray mar walba, oo arrimaha masiiriga ee waddanka iyo dowlad goboleedyada iyo waxa iyaga ka dhexeeya ka wada hadli doonaan. Ku soo dhowow magaaladaadii, shacabkii oo ku sugayey shirkii. Waad mahadsantihi.
Shirkan ayaa maalinimada Isniinta ee berita wuxuu ka furmi doonaa magaalada Kismaayo, wuxuuna soconayaa muddo dhan 3 maalmood, waxaana looga arrinsan doonaa arrimaha iskaashiga dowlad goboleedyada dalka, dhaqaalaha dalka, amniga iyo dastuurka qabyo qoraaleedka dalka. Maxamed Cabdinuur Afrax, Kalsan TV, magaalada Kismaayo.